Waxaan ka mid ahay, markaan ka yimaado xilka agaasinimada, waxaan ka mid ahay shacabweynaha reer Waqooyi Bari. Shacabweynaha reer Waqooyi Barina dee taageeradoodu waa caddahay.
Waxaan weli ku sugannahay halka ay ka dhacayso doorashada maamulka Waqooyi Bari. Haddana waxaa la jooga agaasime Maxamed Saleebaan. Soo dhowow, kusoo dhowow warbaahinta Raxanreeb.
Walaal, aad baan ugu dhowahay, aad baan ugu mahadsantihay. Runtii dareenkaygu aad buu u kacsan yahay. Saaka waa maalin taariikhiya weeyaan, waa maalin ku weyn shacabweynaha reer Waqooyi Bari. In badan baa la sugayey, marxalad badan bay dadkani soo mareen. Runtii aad baan u faraxsanahay. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay doorasho wanaagsan inoo dhacdo, doorasho xor iyo xalaal inoo dhacdo, doorasho lagu qanacsan yahay inoo dhacdo, doorasho runtii aan xanaf lahayn inoo dhacdo. Ololihii waa iska dhammaaday, in badan baa lagu soo jiray. Waxaan rajaynayaa oo nagu baaqayaa xildhibaanada inay taageeraan codka shacabka oo shacabweynaha reer Waqooyi Bari cidda ay rabaan in la tixgeliyo codsigooda, waayo dadkani waa dadkii halganka soo bilaabay, in badanna ku soo jiray, ku soo dhintay, ku dhaawacmay, xaq bay leeyihiin. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ugu baaqayaa inay codsiga shacabweynaha reer Waqooyi Bari ilaaliyaan, siiyaanna cidda waxa weeyaan ay jecel yihiin iyagu, cidda ay ku faraxsan yihiin, cidda ay isleeyihiin waxa weeyaan way ka soo bixi kartaa waxa weeyaan hogaaminta ama madaxtinimada 5ta sano ee soo socota.
Agaasime ahaan, wasaaraddiinu intii ay shaqaynaysay waxyaabo badan bay qabatay. Maanta maxay uga dhigan tahay? Misleediin waad sii shaqayn doontaan?
Runtii ka wasaarad ahaan dee waxa weeyaan in badan baanu soo wadnay. Wasaaraddeedu waxaan u malaynayaa wasaaraddii ugu shaqada badnayd inay tahay. Ilaa iyo Ceerigaa baanu gaadhnay oo runtii deeqo raashin ah aanu gaadhsiinay dadkii gaaba ka soo qaxay. Ilaa iyo waxaan soconnay ka warhayntooda. Marka insha Allahu tacaala haddii fursad kale la helo, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan sii shaqayn doono, shaqadeedina sii wadan doono, waayo de anagu mar walba waxaan nahay dad humanitarian ah oo bini'aadantinimo waxa weeyaan dadka u shaqeeya, dadka tabaalaysan, dadka waxa weeyaan aan la arkin, dadka waxa weeyaan hooseeyo codkoodu baanu mar walba gaadhsiinaa. Marka ka wasaaradaha annaga farxad bay noo tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan shaqadeeda sii wadan doono haddii Ilaahay ka dhigo oo marka aan fursad dambe helo insha Allah.
Marka laga yimaado ka wasaarad ahaan, shakhsi baa tahay. Dad halkanna waxaa musharaxiin badan baa u tartamaya xilka jagada madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka. Cidda aad taageersan tahay ma jirtaa ama aad quluubta ka wadato?
Wallaahi kolley waa caddahay. Waxaan ka mid ahay, markaan ka yimaado xilka agaasinimada, waxaan ka mid ahay shacabweynaha reer Waqooyi Bari. Shacabweynaha reer Waqooyi Barina dee taageeradoodu waa caddahay. In badan baa waxa weeyaan dadku waxa weeyaan warkoodu waa cadyahay. Marka anu dadkaasun baa ka mid ahay, dadka waxa weeyaan codkooda ku dooranaya cidda ay rabaan, cidda ay waxa weeyaan ay isleeyihiin way ka soo bixi karaan. Marka way caddahay. Waxaan rajaynayaa ninkii lasoo tijaabiyey, waxa weeye dadkana in badan waxa weeyaan lasoo tijaabiyey baan anigu insha Allahu tacaala taageersanahay, waana rajaynayaa inuu insha Allahu tacaala soo noqon doono haddii Ilahay ka dhigo.